Waa mahadsantahay walaalo. Labadan beri saad la socotid khilaafaa taagnaa oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladda guud ahaan, khilaaf siyaasadeed oo aad u mug weyn. Saad la socotid, waxaa laga geeyey madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mooshin ka dhana. Kadibna gudoomiyihii baarlamaanka loo geeyey, markii uu arkay inuu sharciyadiisa iyo koromkii laga rabay inuu buuxiyey ayuu qabtay. Markuu qabtay kadib waxaa soo kordhay in gudoomiyihii accesska laga gooyo oo xanibaad la saaro oo la dhaho xildhibaanadii uma geli karaan. Sidoo kale accesskii baabuurtii iyo surfacekii isaga lahaa in laga reebo. Dhowr cisho, 2 beri uu ku jiray, maantuu ka soo baxay, wuxuu usoo guuray Hotel Shabeel aan kusoo booqday oon ku arkay. Marka xaalka meeshaasuu marayaa, gudoomiyihii hadda Hotel Shabeel uu degan yahay, waa kaa.
Amnigiisa markaad marka fiirso madaxtooyada, maadaama ay jireen ciidamo gaar ah u tababaran, hadda amniga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la wareegay oo mas'uul ka ah markaad fiirsaan xaaladda?
Runtii amnigiisa markii horeba ciidankii uu isaga waardiyeynaya haddana la joogo. Meeshuu degan yahayna waa meel safe ah. Wuuna ku qasbanaa inuu soo guuro maadaama accesskii laga xiray. Qof nooloo bini aadana meel kuma xirnaan karo oo guriga ku jir micne ma samaynayso. Marka wuu ka soo guuray, hadda Shabeel uu degan yahay, amnigiisana wuu fiican yahay. Xildhibaanadii iyo accesskiina hadduu dib ugu furantay. Annaga baa la soo kulannay, xildhibaano badanaa joogay, xildhibaano aad u tiro badan oo kuwii mooshinka watay iyo kuwa kale oo xildhibaanada guud ahaan oo Jamhuuriyadda Federaalka way soo booqanayeen. Isagana hadda xaaladiisa caafimaad iyo amnigiisaba aad ugu fiican yahay, meeshuuna joogaa.
Marka laga soo tago guddoomiyaha golaha shacabka inuu yahay gudoomiyihii guud ee golaha ka sokow, deegaan doorashadiisa oo Koonfur Galbeed, adigana waxaad tahay deegaan doorashada Koonfur Galbeed. Arrintaa marka xildhibaanadiin maxay kaga qorshaysa marka, maadaama gudoomiyuhu hadda uu ku jiro cadaadis siyaasadeed?
Runtii dhibaatooyin badan horta lagu haya haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Waa siyaasigii shanaad oo reer Koonfur Galbeed ah dowladdan pressure ay saarto. Gudoomiyihii ka horeeyey, Gudoomiye Jawaarey, isagoo mooshin sharci daraa lagu bixiyey isagaa tanaasulay. Haddana waa gudoomiyihii baarlamaan labaad oo lasoo doortay oo haddana iyaga pressure siyaasadeed ay ku wadaan. Runtii gudoomiyaha haddii mooshin la keeno, mooshinkii ma diidi karo isaga, xaqna uma lahan. Xildhibaanadana waxaa siinaya waa qodob dastuuriya siinayo inay mooshinka keeni karaan madaxweynaha, ay soo eedeyn karaan. Isaga marka rights uma lahan in mooshinkii xildhibaanada soo qoreen, hadduuba kooramkiisa buuxiyey, sharciyadiisu soo maray, ma diidi karo. Marka in runtii waa wax laga xumaado in la dhaho sabab aad mooshin u qabatay loogu sameyo intaas cadaadisan loo saaro. Gudoomiyahana waa qofka labada wadanka, wuxuu ku leeyahay xishmaduu leeyahay. Dowladnimona ma ahan in qofka strict la saaro oo awood dowladeed la isticmaalan, dowladnimo ma ahan. Marka ani waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu wadanka u tanaasulo oo iska dhaafo pressurekan siyaasadeed iyo dagaalkan soo taaganoo iyo isdifaacan mar walba uu ku jiro inuu dadka kula kaco, inuu iska dhaafaan runtii usoo jeedinaya.
Dhinaca kale markaad fiirino marka Koonfur Galbeed oo kaleeto, doorashadii madaxweynaha muddo 4 jeer ayay baaqatay, haddana waxaa loo madalsan yahay 19-ka bishan aynu ku jirno. Rajo noocee ka qabtaa marka xildhibaanadiina federaalka inay dhacdo doorashadaas?
Ani waxaan ka imid haddeer Baydhabo ka imid, waxaan ku maqnaa hal bil oo aan soo joogay, aan rabay inaan soo dirso xaaladaheeda iyo sida ay habsamida ay u socoto doorashada. Runtii doorashada Koonfur Galbeed aad baa loo arqaday, fargelin badan baa lagu sameeyey. Markii hore waxaa laga bilaabay baaburo diyaarad lagu raro oo buruufyo ah, waxaa ku xigtay ciidamo haddana Xamar laga raro Baydhabo la geeyo. Waxaad u malaysaa in musharaxiintii xataa naftirkooda ay hadda kalsooni badan aysan qabin, maadaama musharaxiinta qaar ka mid ah aad loo taargadgaraystay oo pressure badan la saaray oo xataa la dhahay waa lidin dilayaa, xataa naftooda ay u baqeen. Marka wallaahi waa arrin aad loola yaabo in dowladdii federaalka oo lasoo doortay ay ku mashquulsan tahay keliya in ay awooddeeda meel walba awooddeeda yacni ka dhex aragto oo maamul kasta ay qof geysato oo ay dhahdo qof hebel ma dooran karti, anagaa qof idin doorayno. Xildhibaanaha meesha joogo dowladaa ka jirtay, maamulaa ka dhisnaa, 3 sano 4 sano uu soo shaqeeyay maamulka, system uu uga tagay. Waxaa la rabay siyaasigii ka horeeyay meesha ka tagayna oo madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan pressure ay ku bixiyeen, isagoo waqtigii doorashada la gaarin pressure iyo culeys markay saareen kadib uu iska baxay. Haddana Mukhtaar oo ah muwaadin isagana musharax oo Koonfur Galbeed ah, haddana ay pressure kala saareen. Runtii haddana pressurekii saddexaad oo dhan waa maxaa la dhahayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gudoomiye baarlamaanka ah. Marka wax lala yaabo, mana fahmin sababaha loo focus gareeyo keliya dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha marka waxaan waa power sharing. Markuu imaanayay madaxweynaha waddankan joogay oo power ku lahaayo oo wax kastana isaga si habsami u campaign gareynayay, campaignkiisa wuxuu sameynayay qof ka arqadaysa ma lahan. Haddana markii la doortay si sharaf badan oo dastuuri ah loogu wareejiyay xilkiisa. Marka hadda isagu inuu dagaalamo uu dhaho qof aniga ahay ma nuxsan karo, wax Anaa sameynaayo xataa annagoo xildhibaano aan ugu xishimeyn waayo xildhibaannimadeena oo xadgudubina lagu sameeyo, runtii wax laga xumaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan meeshay ku socdaan meel fiican kuma socdaan. Waxaad samaynaysidna wax qurux badan oo hadda oo Soomaali kuga ammaanaysa ma ahan. Shalay rabitaanaa lagugu keenay, qof la jecel yahaa ahayd. Marka madaxweyne, arrintan ka fiirso, ka fiirso, ka fiirsaan leeyahay aniga.
Waata markaa fiirsad marka Koonfur Galbeed oo kaleeto, dowladdu waxay cadaadis ku haysaa Mukhtaar Robow, saad sheegtay. Suurtagalnimada marka hore marka in Robow uu tartamo xilka Koonfur Galbeed oo madaxweyne uu noqdo, rajo maxay ka qabtaan xildhibaanadiina Koonfur Galbeed?
Mukhtaar Roobow waa musharax taagan, wuu issharaxay. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed habraacay leeyihiin, habraacayuu maray, shahaadadiisuu qaatay oo musharaxnimada. Mukhtaar Roobow saad la socotid wuxuu ka tagay magaalada Muqdisho, ka tegey 1 sano iyo 7 bilood uu joogay nabad sugidda qaranka oo dhex jiifay. Iyagaa markii horena keenay, markuu baxayna si caduu ku baxay oo la og yahay inuu musharax yahay. Marka hadda aqli ma ahan, aqliga bini'aadamka inuu shaqeeyo waayo. Nin musharax oo issharaxay oo shahaadadiisa haysto yani ma tartami karo ma la dhihi karo. Sabab lagu eedayn ma lahan, dee maxkamad xukuntay oo ka reebaysana ma lahan. Guddigiin hadday ku heli lahaayeen waxa ay ku reebaan way reebi lahaayeen. Maadaama guddigii fasaxay oo musharax taagan yahay, wuu tartamayaa. Marka waxay ku xidhan tahay uun xildhibaanada stateka inay u codeeyaan, inay ka codeeyaan.
Xildhibaan Xaniif, marka ugu dambeyn xalku muxuu kula muuqdaa marka isjiid fara badan oo golaha shacabka dhex taagan iyo Koonfur Galbeed adigna caqabad kale ka taagan tahay, xalku adigu siduu kula muuqdaa marka?
Aniga halka wuxuu ila muuqdaa, madaxweynaha waa in horta Koonfur Galbeed faraha kala baxaa, ee doorashadeena noo daaya, annaga aan isdooranno, qofkii noo soo baxana annagaa la shaqaynayno. Musharaxiinta meesha taagan oo hadda wada musharaxiina kulli waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed u tartami karana, annaga kii la doortoo soo baxaan la shaqaynaynaa. Taas waa inuu iska dhaafaa. Tan baarlamankana madaxweynaha waddada u furan oo keliya waxaa waaye inuu sharciyadda baarlamaanka u degsan inuu maro, mooshinka laga keena inuu aqbalo, sharciyadiisa la mariyo. Haddii uu ka guulaystana oo yani laga odayana inuu baxo, haddii mooshinka meeshaas ku jabo uu kaga harana inuu iswadanka sidii ku joogo. Laakiin marna kuma suurtagal ma ahan inuu awoodiisa isticmaalo oo wax kasta maran habaabiyo oo waxaan uu hadda samaynayan runtii wax maskaxda bini'aadamka ka weyn waaye. Marka waxaan leeyahay dowladnimo wax loo noqdo, sharciga ha loo hoggaansamo, qof kastana sharcigaa ka sarreeyo, sharcigaas aan ku wada joogno aan tixgelinaan leeyahay. Dastuur aan ku wada joogno, dastuurkaas aan wada dhaarnay hala tixgeliyo, qof walbana ha ku joogo insha Allah.